Waacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Sidaad la wada socoteenba, maanta waxaa maxkamadda la hor keenay ninkii dilaagahaa ee xaaskiisa gaaska ku bilbilay ee dabka qabadsiiyey. Ninkan ka hadlayna waa Sayid Cali Macalin Daawuud, oo maalmihii ugu dambeysayba kiiskiisu ay warbaahinta Soomaalida si weyn u qabsatay. Dabcan innaga laftirkeenna ka warbaahin ahaan Wacana Media dhowr mar ayaan muuqaalo ka samaynay ninkan aan oga hadlayno cadaaladda iyo sida markaasi loo qaaday kiiskan ama loo wajahay, iyo weliba maxkamadaha markaasi go-aanka laga filayo in gebi ahaanba ay kasoo saaraan. Haddaba muuqaalkeennan waxa uu daaran yahay arrintii mucjisada lahayd ee maanta ka dhacday maxkamadda gudaheeda. Allaha u naxariistee marxumed Luul Cabdicasiis gabadhii ay ku curatay ee curadeeda ahayd, oo mar horena aan ogeyn in la hor keenay maxkamadda, marna maxkamadda kasoo hor muuqatay iyadoo la socoto aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, ayaa hal mar markii maxkamadda gunaanadkeeda la marayo oohin afka furatay. Dadkii halkaasi joogay dhammaantood ilinta ayay cishan waayeen, indhahooda iyo murug ayaana markaasi laga dareemayey. Qof kastoo muslina oo markaasi Soomaaliya oo dhiig Soomaaliyeed ku jirana muuqaalkaasi markuu u daawaday aad ayuu markaasi u murugooday. Cadaaladda aan ka sugayno hay-adaha ammaanka, dabcan cadaalad dhanka Allah ayay taalaa, laakiin hay-adaha markaasi garsoorka cadaaladda laga sugayo waa cadaalad markaasi soo daahday ayaa la dhihi karaa. Sidaan la wada soconayba, ninkan maxkamaddii ugu horreysay waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu isagoo xaaskiisa gaaska ku bilbilay oo uu gubay, laakiin marar dambe oo maxkamadihii markay dhowr mar lagu soo celceliyey hadalladiisa way isburiyeen, waxyaabo kala duwan ayuu ku hadlay. Hadalladiisa waxay ahaayeen kuwo markaasi u sahlayo ninkaasi in tiirka la istaajiyo oo sidaasi lagu toogto, laakiin qareemadiisa ayaa gebi ahaanba ninkan markaasi u istaagay inay ka badbaadiyaan xukunka dilka, islamarkaana gebi ahaanba ninkan uu noqdo nin markaasi ugu yaraan dayo bixiyo, haddii kalena dayaba aan bixinina bannaanka markaasi lagu sii daayo. Muuqaalkeennan waxaan oga hadli doonaa intii maxkamaddii maanta ay socotay dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey iyo weliba sidoo kale qorshayaasha cusub ay la imaadeen qareemada ninkan markaasi u doodaya dilaaga ah, oo markaasi ummadda Soomaaliyeed si weyn fajac iyo ama kaag ugu riday in qareen Soomaaliyeed ama markaasi nin Soomaaliyeed oo muslina oo dhiig Islaam ku jiro in uu maanta sidaasi u hadlo oo ninkan uu ku garabsiiyo in gebi ahaanba uusan dilin. Sidoo kale radio uu ka dhegaystay ama uu markaasi idaacad ka dhegaystay isaga oo ka maqanba magaalada inuusan gebi ahaanba dilkan un geysanin, halka qareemada qaarkoodna ay ninkan ku qarayaan in markaasi isagu uu dilay gabadha, laakiin uu u dilay ama uu markaasi gabadhu ay sababsatay dabkii ka kacay markaasi guriga uu ninkan gubaya. Guud ahaan qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysa barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii share garee oo like saar barnaamijka sifo uu u gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilownaya maanta markii maxkamaddu ay soo gabagaboobeysay oo guddoonkii markaasi maxkamadda uu makarafoonka qabsaday, dadkii markaasi meesha joogay hal mar ayay markaasi murugo usoo wada hooyatay, kadib markii gabadhii yarayd ee Luul Cabdicasiis ay ku curatay ee 10 jirka ahayd ay oohin markaasi afka furatay, ayadoo markaasi filaysayna maxkamadan maanta noqon doonto midii lagu go'aamin lahaa in ninkan dilaaga ee hooyadeed nafta dhaafiyey in gebi ahaanba tiirka lagu xukumo oo markaasi dil toogasho maxkamaddu ay markaasi ku xukunto, islamarkaana la dedejiyo maalinta la diliyo. Haddii aan dib ugu laabano hadaladii la weydiiyey ama su-aalihii markaasi la weydiiyey Sayid Cali maanta, waxa uu sheegay in xaaskiisa u jeclaa, wuxuu u gubayna ay ahayd jeceyl dartiis oo aysan ahayn gebi ahaanba wuxuu u gubay naceeb uu islaantiisa u qabo. Qaar ka mid a qareemadiisana sidaas ayay sheegeen inuu jeceyl u gubay islaantiisa oo nacayb aysan ka ahayn. Naceeb la isku gubo dabcan waa la maqlay, laakiin jeceyl la isku gubo hadda ka hor waxaad moodaa inaysan Soomaalida taariikhdeeda horey ooga dhicin. Si kastaba, cadaaladda markaasi gabadhan yareyd ay sugaysay iyo weliba sidoo kale sidii dareenkeeda u noqday, dad fara badan ayaa si weyn ama markaasi siyaabo kala duwan uga falceliyey in gabadhan yar oo cadaalad ka sugaysay guddoonka markaasi maxkamadda racfaanka oo gebi ahaanba la filaya maanta in lasoo gabagabeeyo, laakiin uu sheegay maadaama saddex mar maxkamaddu markaasi ay dhegaysatay kiiskan, ugu dambeyn waxay noqon doontaa marka afraad oo lasoo gabagabayn doono, go-aanna laga gaari doono ninkan dilaaga ah ee xaaskiisa nolosha dhaafiyey, sidoo kaleetana rajo iyo agoonnimo ku riday caruurtan lixdaa ee gabadhu ay ka tagtay. Dhinaca kale waxaa la arkayey odayga dhalay Luul Cabdicasiis oo asaga laftirkiisa aad markaasi u murugaysan. Dabcan waa aabbo wax dhalay oo markaasi dareen aabbanimo ayuu gebi ahaanba la ooyaya oo mar walba la qiiroonaya. Mar walbana maxkamadda markaasi waxaa laga filanayay inay kiiskan markaasi soo gabagabayso oo go-aan markaasi ay kasoo saarto, maadaama kiiskan Uu waqti badan qaatay. Dabcan kiis dila oo la ogyahay oo qofkii dilay uu meesha fadhiyo, sidoo kale uu qiranayo oo gebi ahaanba de dabcan markii hore labadii maxkamadood hore ninkan waxaan ogeyn inuu qirtay oo gebi ahaanba uu isagu sheegay inuu xaaskiisa gubay, ayna u geeriyootay dabkii uu guriga markaasi uu ku gubay. Maadaama arrintaasi ay jirtay, waxaad moodaa in maxkamadihii ay daaheen oo isdaba wareeg uu wixii noqday. Markii isdaba wareeg uu noqdayna, dabcan de kiisas fara badan ayaa soo bixi. Maantana waxaad arkayseen ninkii Xalana ahaa ee u weynaa qareemadii markaasi ninkan u doodayay in uu markaasi dhiiqa dhex fadhiistay. Dabcan dhiiqa unbaa la dhihi karaa, kadib markii uu sheegay in ninkan gabadha uusan dilinba, sidoo kaleetana aayado Qur-aana oon meeshaba ku jirin oo gebi ahaanba aan kiiskan iyo markaasi aan qisaastaba markaasi aan waafaqsanayn ama markaasi qisaasta aan ka hadlaynin ama arrimaha noocan oo kaleeta aan ka hadlaynin uu soo daliishaday, asagoo markaasi aqoon u lahayn ama aqoon diimeed ay markaasi aad moodid inuu aqoon diimeed u lahayn arrimaha markaasi uu ka hadlayay. Si kastaba, waxa uu dhinaca kaleeto uu dhex fadhiistay baa la dhihi karaa qareen Xalane iyo weliba sidoo kaleeto qareemadii la socday arrimo markaasi laga yaabay oo ummadda Soomaaliyeed si weyn ula fajacday. Dabcan arrimahaasi waxaa ka mid ahaa in ninkan xataa hadduu dilay uu u dilay uun sababo markaasi jaceyl iyo masayr iyo waxyaaba noocaasi uu u dilay gabadha, sidoo kaleetana eheladoodu ay ku khasban yihiin inay dayo qaataan ugu yaraan, haddii kale oon ka hayna ninkan inaan gebi ahaanba loo toogan doonin ama markaasi loo toogan karin qof dumara oo uu dilay oo weliba xaaskiisa ahayd. Waa arrimo markaasi la yaab ku noqday intii kiiskan uu socday. Maxkamadduna markaasi ay sheegtay in gebi ahaanba ay u baahan tahay xilli kaleeto oo markaasi go'aankan lagu shaaciyo, maadaama maanta dood kulul meeshaasi ay ka dhacday, sidoo kaleetana dhinacyadu ay markaasi cadeymo horleh iyo weliba sidoo kaleeto dood horleh ay soo gudbiyeen, in gebi ahaanba maxkamaddu maanta dhagaysi iyo go'aan aysan isku dari karin, sidoo kaleetana gebi ahaanba ay dib u dhigtay sidii ay markaasi uga gaari lahayd go'aanka kama dambaysta. Dhinaca kale, markii ay dhacday arrintii gabadha yarayd ayaan ku laabanaynaa ee oohinta markaasi meesha ku dhex weday. Dabcan markay sidaasi oo kale dhacdo, maxkamadda waxaa la rabaa inay fiiriso ilmaha yar iyo markaasi dareenkiisa, iyo maadaama ilmuhu uu yahay ilmo saqiira islamarkaana gebi ahaanba sugayo cadaalad ka sugayo dadka waaweyn. Hadhowtana waxaa la rabaa ciyaalkan in ay aanu inagu u noqono horseed. Haddaan inagu noqono kuwa markaasi cadaaladda ka fog, sidoo kaleeto ku dhaqmayo waxyaabo aan markaasi loo baahnayn, ciyaalka yaryarna hadhowto dad waxbartay noqon doonaan, innaga mayna raacayaan. Maamaa Soomaaliyeed baa ahayd: "Rtiga dambe rtiga hore sanqaadkiisuu leeyahay." Dabcan adiga haddaad ilmo yar tahay, qofka kaa weyn waxa uu ku dhaqmayo ayuu ilmuhu yarkaa markaasi raacaya. Haddii maxkamadihii cadaaladii ay ka fogaadaan, haddii inagu aan cadaaladda ka fogaano, haddaan inagu isdilo, dee kuwa yaryarna hadhowto way nagu dayanayaan oo waxa inagu markaasi aan samayno ayay iyaguna markaasi ku dhaqmayaan oo samaynayaan. Waxaa la rabaa inaga markaasi jiilka soo kacayo inaanu noqono horseed, laakiin inagu haddaan noqono kuwa dadka gubo, kuwa dadka laayo, kuwa dadka cuno, kuwa dhibaato un markaasi u horseedaya ummadda haddaan noqono, dabcan waxaad moodaa in awlaadda dambe eenu dhalayno iyo kuwa noo joogaba inay noqdaan markaasi kuwo inaga nagu daydo oo wax walba nagaga daydo, wax kasta iyo tallaabo walba kuwa nagaga daydo ayay markaasi noqonayaan. Marka maxkamadda iyo laamaha cadaaladda waxaa gebi ahaanba laga sugayaa in ugu yaraan ninkaasi ay soo dedejiyaan maalinta la tooganayo. Wax kale oo laga sugaya ma jirto, sababtoo ah ninka dhalay Luul Cabdicasiis, Allah u naxariista, waxa uu gebi ahaanba sheegay inuusan qaadanaynin wax daya. Haddii arrintu ay saa tahay oo markaasi wax dayaa uusan qaadanaynin, waxa uu ku qanacsan yahay in loo sameeyo ayay khasab ku noqonaysaa, taasi oo ah in tiirka loo istaajiyo ninkaasi dilay gabadhiisa ee nafta dhaafiye. Gudahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo warkaasi aanu eegayno waxyaabaha kasoo kordho kiiskan cadaaladda u baahan iyo caruurtan markaasi cadaaladda u baahan ee mar walba maxkamadda la horkeenayo ee iyagoo ooyaya halkaasi looga dhaqaaqayo ee maxkamaddu aysan go'aan gaadhin. Dabcan aad ayay ugu mahadsantaa la dhihi karaa maxkamaddii gobolka Banaadir ee markii hore go'aanka la yaab kale kasoo saartay kiiskan ee ahaa in ninkan markaasi lagu khaarijiyo islamarkaana la toogto. Dabcan dil toogashaa ku xukuntay maxkamaddana. Sidaasi iyo si lamida ayaanu ka rajaynaynaa haddaan nahay bahda warbaahinta iyo weliba sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed oo markaasi si weyn isha ugu hayso kiiskan cadaaladda u baahan. Guud ahaan waxyaaba kasoo kora qaybaha dambe wararkan ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan mid kaxi ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaan.